Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah booliiska maamul goboleedka Puntland oo war kasoo saaray gabar da-yar ah oo 14 jir ah oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dowlada federaalk ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday in dekada magaalada Muqdisho ay shaqey doonto 24-ka saacadood. Gudoomiyaha golaha shacabka oo loo doortay in uu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka urur goboleedka bulshada Bariga Afrika. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Masar oo dooneysa inay dekad ka dhisto dal ku yaala Bariga Afrika iyo Itoobiya oo walaac ka muujisay, iyadoo labadan dal ay qarka u saaran yihiin inay toos u dagaalamaan. Qodobadaasi kuwa kale ayaan kugu hayaa ee kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, booliiska maamul goboleedka Puntland ayaa war cusub kasoo saaray gabar 14 jir ah oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Ciidanka booliiska Puntland ee gobolka Mudug ayaa sheegay in haweeney lagu magacaabo Hodan Maxamuud Diri oo 34 jir ah ay qaratay dilka Saabiriin Saylaan Cabdulle oo 14 jir ahayd. Eedeysanaha ayaa dhowaan gacanta lagu soo dhigay markii meydka gabadhan xogteeda la helay, waxaana boolisku sheegay in la horgeyn doono maxkamadda ciidamada. Marxuumadda ayaa ku nooleyd markaasi oo shaqaalana ka ahayd guriga eedeysanaha ku eedeysan falkan inay geysatay, waxaana baaritaan lagu sameeyey mobilka eedeysanaha laga helay markaasi cadeymo muujinaya iyadoo tacadiyo joogto ah u geysanaysa marxuumadda, sidoo kalena ku haysa adoonsi dhanka shaqada ah. Sidoo kale baaritaan lagu sameeyey meydka marxuumadda ayaa lagu markaasi laga helay dhaawacyo dhowr ah oo ay kamid yihiin in lagu dilay ceeji, in jirkeeda markaasi meelo badan oo kamid ah toorey markaasi looga geystay ama lagu dilay, iyadoo dhowr meelood toorey loogu dhuftay. Shacab badan oo ka cadhaysan dilka gabadhan yar ayaa sameeyey isku soo bax ay ku dalbanayaan inay cadaalad hesho marxuumadda. Booliska ayaa ku dhawaaqay dadkan in ay markaasi isdejiyaan, iyagoo sheegay in sharciga la horgeyn doono lana waafaji doono eedeysanahan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in 24-ka saacadood ay shaqey doonto dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaaday in dekada weyn ee magaalada Muqdisho si markaasi isku mid ah ay u shaqey doonto habeenkii iyo maalintii. Wasiirka wasaaradda dekedaha xukuumadda federaalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in shaqada dekada weyn ee Muqdisho lagu sameeyey isbedel ballaarin ah, islamarkaana waxay hadda ka dambeeya habeen iyo maalinba ay si isku mid ah u shaqey doonto. Wuxuu tilmaamay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya in isbedelka dhinaca amniga ah uu horseeday ama u horseeday in dekada Muqdisho ay si isku mid ah u shaqeyn karto 24-ka saacadood oo habeen iyo maalinba ah. Waxaa farxadda noo ah in aan ku dhawaaqno in dekada Muqdisho caawa wixii ka dambeeya ay si rasmi ah u bilaabi doonto shaqo xilliyada habeenkii ah, taasoo ka dhigan in dekada bixiso adeeg joogto ah oo aan markaasi hakad lahayn. Waxaana noo suurtageliyey amniga ka hirgalay caasimadda, ayuu yiri wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiir Jaamac sidoo kale waxa uu xusay in shaqada 24-ka saacadood ah ee dekada weyn ay markaasi shaqeyn doonto in ay markaasi meesha ka saari doonto culeysyadii iyo sidoo kale ciriirigii dhanka shaqo ee ka jiray dekada gudaheeda. Shaqeynta 24-ka saacadood waxay keeni doontaa inay yareyso ciriiriga iyo dib u dhac ku yimaada adeegyada maraakiibta. Waxay sidoo kale kordhinaysaa tartanka ay ku jirto dekada ee la xiriira adeegyada ay bixiso iyo sidoo kale kordhinta dhanka dakhliga dowladda. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynaa in adeegyada dekada hadda ay noqdeen kuwo joogto ah, ayuu sii raaciyey wasiirka dekedaha. Wasiirku ayaa xusay in go-aankan uu yahay mid ka yimid soo jeedinta madaxda sare ee dowladda sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo maareeyaha dekada Muqdisho, islamarkaana ay markaasi quweyn dheer ah kadib ama shaqo dheer kadib ay dekada laga dhigay mid shaqeynaysa habeen iyo maalin. Arrintani waxay qayb ka tahay qorshaha wasaaradda ee horumarinta dekedaha ee dalka oo dhan, si gaara Muqdisho iyo guud ahaan dalka oo markaasi ayuu yiri ee uu ku saleysan aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo barnaamijka xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse. Sidaas ayuu hadalkiisii raaciyay. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka ee urur goboleedka bulshada Bariga Afrika. Gudoomiyaha golaha shacabka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ku sugan magaalada Kampala ee caasimadda Uganda. Waxa uu halkaasi uga qayb galay shirweynaha 20aad ee gudoomiyaasha baarlamaanada urur goboleedka bulshada Bariga Afrika oo sanadkan looga hadlayo arrimo ay kamid yihiin Dib u eegista go'aanada kasoo baxay kulamadii markaasi kan ka horeeyay ee natiijada kasoo baxday shirkii xoghayaasha markaasi baarlamaanada urur goboleedka, dib u eegista iyo ansixinta markaasi qawaaniinta mashruuc waa markaasi mashruucyada ee guddiga baarlamaanada ururka markaasi, iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiim ah. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeeday shirka, ayaa ugu horeyn u mahadceliyay gudoomiyaha golaha waa markaas sharci dejinta Bulshada Bariga Afrika, gudoomiyaha baarlamaanka Uganda iyo sidoo kale xogayaha baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika dadaalkooda ku aadan qabsoomida shirka. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in shirka uu kusoo aaday xilli muhiim ah oo dalalka Bulshada Bariga Afrika ay markaasi dadaal badan ku bixinayeen in ay xoojiyaan nabadda iyo isdhexgalka, isagoo markaasi raaciyay himilada mideysan ee bulshada. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalkeena ayaa gudoomiyaasha baarlamaanada urur goboleedyada markaasi la wadaagay in Soomaaliya kadib muddo dheer oo markaasi la sugayay ay si guul leh u dooratay xubnaha markaasi 9 xildhibaan oo ku matalaya golaha sharci dejinta baarlamaanka urur goboleedka, taasina ay caddeyn u tahay in Soomaaliya ay si dhab ah ugu soo laabatay ka qaybgalka markaasi iskaashiga gobolka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa ugu dambeyn sheegay in Soomaaliya sanadkan dhammaadkiisa markaasi markii ugu horeysay muddo 56 sano ah kadib ay dib markaasi isu diyaarineyso qabashada doorashooyin markaa toos ah oo dowladaha hoose ah. Sidoo kale inta shirka uu socday ayaa waxaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Sheekh Aadan Madoobe loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha golaha sharci dejinta ee baarlamaanka urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika ee 2025 ilaa 2026. Inta shirka uu socday ayaa la isku raacay in Soomaaliya ay martigelin doonto kulankan kan xiga ee gudoomiyaasha baarlamaanka urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiis kalena waxaan idinkugu hayaa. Waxaa jira warar sheegaya in Masar ay qorsheynayso in ay markaasi dekad ka dhisto dalka Jabuuti. Labada dal ee Jabuuti iyo Masar ayaa sanadkii lasoo dhaafay kala saxday heshiis markaasi isfahan oo u ogolaanaya Masaarida hirgelinta howshaas. Tallaabadan Masar qaaday ayaa timid xilli Itoobiya ay dadaal xoogan ugu jirto sidii ay u heli lahayd marin badeed joogto ah. Itoobiya ayaa inta badan ku tiirsan dekada waa markaasi dekedaha dalka Jabuuti oo ay kala soo degto badeecadaha islamarkaana ka dhoofiso alaabaheeda. Khubaro ayaa sheegaya in aanay weli caddayn sida ay Itoobiya u aragto tallaabadan ay Masaaridu qaadeen ee ah in ay dekad cusub ka dhisayaan dalka Jabuuti, laakiin waxay tilmaameen in dhinaca kale ay noqon karto tallaabo walaac amni ka dhalisa gobolka islamarkaana dagaal horseedi karta. Sida uu sheegay wargeyska kasoo baxa Itoobiya oo la yiraahdo Capital, waxaa la filayaa in dhowaan la saxiixo heshiiska Masar ay markaas ku dhisi doonto dekad cusub oo ku taala dalkaasi Jabuuti, arrintaas oo sida ay Itoobiya uga falcelin doonto aan la ogeyn. Wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka daawadayaal waa egeyntaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar.